Wacna wanaagsan khaarta hawada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegantahay 19-ka bisha shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo dhammaan ciidamadeeda heegan gelisay kuna baaqday howlgal military oo lagu qaadayo deegaanka Tigreega oo maalmihii ugu dambeysayba dagaala ay kala dhexeeyeen. Guddiga xuquuqul insaanka ee Etoobiya oo ayagana shaaca ka qaaday in la xidhxidhay dhammaanba hogaamiyaashii Jabhadda Xoreynta Oromiya oo howlgalladii maalmihii ugu dambeysay ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku qaadeen deegaanka Oromiya. Waxay sidoo kaleeta guddigu ay soo dhigeen dad aad u tiro badan oo iyagana xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo iyagana lagu tuhunsanaa inay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ee Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan rabshado iyo maalmihii ugu dambeysayba ismaandhaaf siyaasadeed oo iyadana ka taagan deegaanka Axmaarada, kadib markii dowladdu ay ku baaqday howlgal lagu sheegay kala sarraynta sharciga oo la doonahayay in lagu soo qaqabto cid walba oo looga shakiyo inay ammaanka khalkhalgelinayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo u soo jeediyey khudbado hanjabaado ay ku jiraan, taasi oo odayaashu ay ka xanaaqeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaadho like saar oo nagu soo biir oo aragtidaada ku reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ayaa ka socday xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta ee Eritrea u dhexeeya, iyadoo kaasina ay dowladda Eritrea ku sheegtay inay ciidamada Tigreegu ay dagaalo kusoo qaadeen dad rayada iyo shacaba oo Eritrea ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay inay ciidamadeedu iska caabin ku sameeyeen, islamarkaana xilligan aan indhaha laga fiirsan doonin, waxaana heegan la geliyey ciidamada Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ciidamadeeda heegan la geliyey, islamarkaana dagaal ka dhan ku ah ciidamada Tigreega lagu qaadi doono, waxaana la sheegay in galbeedka deegaanka Tigreega lagu soo qaadi doono dagaal ay ciidamada Eritrea qorshaysan oo ay doonayaan kala sarreynta sharciga iyo inay iska laga difaaco dadka rayidka ee deegaanka Eritrea ee halkaasi ku sugan. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay soo saaraysay qoraallo kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegaysay in dhul ayada ay leedahay ay haystaan ciidamada Eritrea, kuwaasi oo ay sheegtay inay qayb ka mahaayeen dagaalkii xasuuq ahaa ee lagu qaaday deegaanka Tigreega 2020-kii. Howlgalkii military ee Etoobiya ay qaaday ayaa marar badan waxay TPLF sheegtay inay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea ayna haystaan deegaano badan oo Tigreega ay leeyihiin. Taasi iyagoo ka jawaabaya ayaa waxay sheegeen Tigreegu inay aargoosan doonaan, islamarkaana ay dagaal ku qaadi doonaan Asmara, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba caasimada Asmara ee dalka Eritrea laga dareemahayay sansaan colaadeed, cabsi weynna laga qabay inay kooxaha Tigreegu ay kusoo tuuraan gantaallo sidii dhacdayba sanadkii 2021-kii. Maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ayaa ka socday xadka u dhexeeya deegaanka Tigreega iyo Eritrea, kuwaasi oo Eritreyana ay marar badan ku eedeysay inay Tigreegu soo qaadahayeen weeraro gaadma ah oo ay kusoo qaadayeen ciidamada Eritrea ee halkaasi ku sugan. Dowladda Eritrea ayaa ugu dambeyn waxay samaysay howlgal military oo ay sheegtay inay ku sugayso kala sarreynta sharciga, islamarkaana ay ku difaacayso shacabkeeda oo si dulmiya ay ugu soo duuleen ciidamada Tigreega. Eritrea ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaan indhaha laga laaban doonin, ciidamaduna ay u haystaan amar buuxa, islamarkaana weeraradooda laba jaho ay kasoo geli doonaan deegaanka Tigreega, taasi oo u muuqata in dowladda Etoobiya iyo Eritrea inay iska kaashanahayaan oo ay ka midaysan yihiin in mar labaad dagaal lagu qaado deegaanka Tigreega. Guddiga xuquuqul insaanka ee Etoobiya ayaa sheegay in madax badan oo Jabhadda Xoreynta Oromiya madaxdii ugu sarreysay inay xidhxidhan yihiin oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay xidhxidheen, kuwaasi oo horaana sanad ka hor la xidhay uu ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay ee la xidhay Jawaahir oo hogaaminahayay kooxda Jabhadda Xoreynta Oromiya ee u dhaqdhaqaaqda deegaankaasi. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegeen komishinka xuquuqul insaanka Etoobiya in aan hab sharci ah loo marin madaxdan xidhxidhan, islamarkaana aan maxkamad weli la geynin. Guddiga ayaa intaasi wuxuu kusii daray in madaxda hadda xidhan weli aan la xaqiijinin goobaha ay ku xidhan yihiin, islamarkaana ciidamadu ay la aadeen saldhigyo aad uga fofog magaalooyinka oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Guddiga ayaa sidoo kaleeto baaq u diray dowladda federaalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sii daayaan ayna tixgeliyaan muwaadiniinta iyo xaqooda.
Sidoo kaleeto guddiga ayaa waxay sheegeen in qaarkood madaxdii ugu sarreysay Jabhadda Xoreynta Oromiya ee ciidamadu ay gacanta ku hayaan jirdil loo geystay, sida ilo xogogaale ay muujiyeen. Guddigan ayaa marar badan wuxuu ka hadlay dhibaatada ka taagan deegaanka Oromiya, aanad moodaa in ay si toosa iyagu uga hadlayaan deegaanka Oromiya oo aysan ka hadlin deegaanada kaleeto iyo dhibaatada ka taagan. Guddiga xuquuqul insaanka ayaa marar badan wuxuu soo jeediyey howlgalka military ee dowladdu ay ku qaaday deegaanka Oromiya inuu yahay mid sharci darro ah, laguna xasuuqayo shacabka deegaanka Oromiya. Xubna ka tirsan guddiga ayaa marar badan waxay sheegeen in dad aad u tiro badan oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ka tirsanaa iyo dad rayada oo taageero u ahaa si arxandarro ah loo dilay oo qaab daran, taasi oo ay ku sheegeen in dowladdu ay sii luminayso kalsoonida shacabka ay ku haysteen. Howlgalka military ee dowladdu bil ka hor ay ku qaaday deegaanka Oromiya ayaad moodaa in guulo hordhaca laga gaadhay, iyadoo madax badan oo hogaaminaysay Jabhadda Xoreynta Oromiya lagu soo qaqabtay oo hadda ay xaqiijiyeen guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay degmooyin aad u tiro badan oo gacanta ay ku hayeen Jabhadda Xoreynta Oromiya inay gacanta lagu dhigay. Guulahaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida howlgalla kula jira ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa marar badan waxay soo saareen guulo xoogan oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen Jabhadda Xoreynta Oromiya. Sidoo kaleetana banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo amar ka soo baxay dowladda federaalka ayaa ka socda deegaanka Axmaarada, taasi oo shacabku ay kaga cabanayaan amar ka soo baxay dowladda federaalka iyo kuwa stateka oo ka midaysan, amarkaasi oo ahaa in la qaadahayo howlgal kala sarreynta sharciga lagu tilmaamay, kaasi ood moodid inuu dhibaato u geysanayo shacabka rayid, dadka rayidka ee ku sugan deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday amare kala duwan oo ay soo saarayso dowladda federaalka iyo kuwa stateka oo lagu tilmaamayo in lagu xakamaynayo colaada ka taagan halkaasi, hase ahaatee shacabku ay u arkaan inay caqabad ku tahay. Dowladda federaalka ayaa marar badan waxay sheegtay in hubka la sharciyeynayo, hubka sharci darrada een sharciyeysnayna la qaqabanayo, taasi oo shacabku ay ka gadoodeen. Waxay sidoo kaleeta statekuna uu soo saaray kala sarreynta sharciga howlgal loogu magacdaray oo ciidamadu ay qaadayaan, oo ciddii lagu helo fal amni darra inay samaynayso, micnaheedu ay tahay ciddii looga shakiyo inaysan taageersanayn dowladda federaalka iyo maamulka halkaasi ka taliya in xabsiyada loo taxaabayo. Ciidamada ayaa howlgalladii ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay dhibaato xoogan u geystay shacabka deegaanka Axmaarada, waxaana arrintaasi si weyn uga falceliyey shacabka halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegeen in howlgalkani lagu sheegay kala sarreynta sharciga in uu waxyeelo u geysanayo shacabka, islamarkaana ay tahay in la baabiinayo shacabka oo lagu xadgudbahayo xuquuqda shacabka ay leeyihiin. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka oo ay ku sheegeen in ay arrintaasi ka laabato. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray isfahan darro siyaasadeed oo ka taagan deegaanka Axmaarada, taasi oo u dhexaysa maamulka ka amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto jabhadda u dhadhaqaaqda xorriyadda Axmaarada ee Fano. Fano ayaa marar badan waxay sheegtay in amarada ka soo baxaya dowladda iyo ficilada ay ku dhaqaaqayso uu dhaawacahayo kalsoonida shacabka deegaanka Axmaarada iyo jiritaanka deegaanka Axmaarada, taasi oo dhalisay kala shaki iyo aragti duwanaan siyaasadeed oo ka dhalatay marar badan markii ay dowladdu ku dhaqaaqday arrimo aysan ku faraxsanayn Jabhadda Xoreynta Axmaarada. Jabhadda Xoreynta Axmaarada ayaa garab u ahayd ciidamada militariga ee dalka Itoobiya xilligii TPLF ay ku jirtay deegaanka Axmaarada, taasi oo si wada jira ay howlgallada u wada qaadayeen. Hase ahaatee hadda ayaa la sheegay in ay si weyn iskaga soo horjeedaan oo aysan isku mowqif ahayn. Sidoo kaleetana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbado cadho dhaliyey oo odayaashu ay si weyn ula fajaceen, taasi oo ahayd madaxweynuhu markii uu khudbeeyey inuu ku soo daray inay odayaashu gebi ahaanba aysan ka hadli karin dadka la xidhay ee dowladdu ay xidhxidhay ee arrimaha kala duwan ay u xidhay. Odayaasha ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in aysan shaqadooda ahayn in ay ka hadlaan dadka ay dowladdu xidhxidho, taasi oo micnaheeda ay tahay bilihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalidu inuu xadhig iyo dhibaato cuburinba ay ka taagnayd. Odayaasha ayaa sidoo kale arrintaasi ka biyadiiday, wuxuuna madaxweynaha ay ka codsadeen in uu arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay dadka arrimaha siyaasadda u xidhan oo madax badani ay ka mid yihiin, horeyna deegaanka usoo maamulay oo hadda xabsiga ku jira.
Iyo dad badan oo dowladda la sheegay inay beegsanayso oo hadda dhudhuumaalaysanaya ayaa wuxuu sheegay in dowladda shaqadeeda iyo ciidamada iyo laamaha ammaanku ay qabsanayaan, odayaashuna aysan shaqadooda ahayn, taasi oo micnaheeda ay tahay wejigii uu ku imaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa in uusan dadka cubrin doonin, aragtidoodana ay si xora u dhiiban doonaan, in hadda aysan meesha ka baxday uuna qaaday wadadii madaxweynihii hore ee hadda xabsiga ku jira. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa marar badan wuxuu sheegay inay shacabku xor yihiin, ayna sheegi karaan adkaartooda iyo waxa la quman, islamarkaana si nabdoon ay uga jawaabi karaan. Waxaana sidoo kaleeta uu hadda ay u muuqataa in shacabka la cubrinayo aysan xor ahayn, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba xabsiyada aad loogu soo badanahayay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa banaystay arrintii markii horeba looga shakisanaa ee xadhigga ku saabsanaa ee berihii ugu dambeysayba kusoo badanayay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka inaysan ka hadli karin cid walba oo dowladdu ay xidho iyo ciddii ay dowladdu ay meel u qaadaba aysan shaqadooda ahayn oo maxkamadda iyo laamaha ammaanka ay shaqadooda tahay. Taasi odayaasha iyo dhammaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga falceliyey, waxayna ku sheegeen in madaxweyne Mustafa Cagjar uu banaysanahayo inuu doonahayo dadka inuu cuburiyo oo xadhig uu ku celinayo, taasi oo Cabdi Iley horeyba ay shacabka uga diideen. Magaalada Jigjiga iyo dhammaanba gobolka Faafan, gobolka Afdheer iyo Goday ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa kusoo badanaya xadhigga la xidhahayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda goboladaasi, waxaana dad badani ay ka soo caradheen dowlad deegaanka Soomaalida oo ay u baxsadeen dhinaca dowladaha kale ee jaarka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa khudbadiisii waxay taabatay meelo badan, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin iyo dad badan oo mas-uuliyiina oo markii hore garab la ahaa dhinaciisa, si weynna uga hadlay kuna sheegay inay arrintaasi madaxweynaha uu ku khaldamay, aana la aqbali doonin in la cuburiyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taaganaa dhaliilo loo soo jeedinayay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha, islamarkaana lagu sheegay inaysan ka qayb qaadanin abaarihii ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, lacagihii faraha badnaa ee dowladuhu ay ku yabooheen ee lasoo gaadhsiiyeyna aan waxba loogu qabanin. Waxaana la sheegayey in shacabku ay taasi ka gadoodsanaayeen oo uu dareemay guux shacab oo kasoo horjeeda dowladdiisa. Taasi ayaana la sheegay madaxweynaha inay ku kaliftay odayaashu inaysan garab kicin shacabka gadoodsan ama aysan ka hadlin dowladda tallaabooyinka ay ku xaqiijinayso xidhitaanka iyo cid walba oo loo maleeyo inay kasoo horjeedo ama ay dhaliilayso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, inaysan odayaashu qayb ka noqonin oo aysan ka hadlin. Daawadayaal, war waxaan taliya dibad ba idinka hna waanaga intaa warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.